Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan caasimadiisa degmada Oodweyne ama magaalada Oodweyne, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan taageerayaasha musharaxiinta ee halkan jooga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa bilaabmay kaltankii xisbiga Waddani ee ololaha doorashada. Waxaanan jeclaystay inaan caawa ka bilaabo gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh ama magaalada Oodweyne waxay ka mid tahay magaalooyinkii Somaliland ugu taariikha weyn. Anigu berigan halka mulcamada kaga jiray way wada dumeen, hadda fowqiya lahayd berigaas. Dugsigeeda dhexe Somaliland oo dhan baa dhigan jirtay, mid barbeed ka yimi iyo mid galbeed ka yimi iyo mid bari ka yimi. Iskuullada dalka way yaraayeen. Tuulooyinkii aan iskuullada lahayn maanta jaamacaday wada leeyihin. Oodweyne 60kii sannadood ee ugu dambeeyey waxba lagama qaban. Sabab sidaas ma aha. Maanta dadkii wax ka qaban lahaa waa inaa codkiina siisaan. Musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Daadmadheedh ee xisbiga Waddani ka sharaxan waa xildhibaanada matelaya gobolka Daadmadheedh: Xildhibaan Injineer Xasan Keyse, Xuseen Aadan iyo Xildhibaan Barkhad. Waxaa weeliya dhammaan xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo degmada Burco. Waxaasina inala jooga xisbigana ka tirsan madaxdiisa maayar ku-xigeenka degmada oo musharaxna ah hadda. Gobolka Daadmadheedh ama degmada Oodweyne maayarnimada cidi kulama tartanto. Maayarkii cusbaa ee soo socdayna sawirradiisu waa kaalka ka muuqda, waa garanaysaan. Waa kuma? Waa Jaamac Sidiiq. Waa halkan Jaamac waxaa la sharaxan 10 kale oo xildhibaan oo ka sharaxan deegaanka Oodweyne iyo xildhibaano golaha deegaanka oo inooga sharaxan degmada Burco. Marka iyagana codkaa la siiyo. Xisbiga Waddani, sida hooye Caash sheegaysay, waa xisbi qaran oo shacbiga Somaliland dareenkiisa ka dhashay, oo shacbigu u suman yihiin, oo aan cid gaara iyo reer gaara midna u suntanayn. Xisbiga hadafkiisu waxa weeye inuu waddanka wax ka beddelo, hoggaankiisa qabto, hoggaanka baarlamaanka qabto, meeyarada qabto, si uu u suurto galo in dalkan isbeddel laga sameeyo. Waynu ku tartamaynaa, waa tartan. Waxaynu axsaabta u samaysanay inaynu tartanno, laakiin dareenkiinna iyo kaygaba waxaa ku jira inuu Waddani u badsan doono doorashada haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo ballana inaa xildhibaanada soo ka sharaxan xisbiga ay ugu horreeyaan kuwa uga sharaxan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba aynu codka ku hubsanno, siinno, guulna gaadhsiinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guushayna siiyo. Guud ahaan doorashadu Somaliland bay guul u tahay.
Tartankana insha Allah Waddani baa ku guulaysan. Waxay noo ballana innagoo guulaysanay iyo doorashadiiyo si nabada u dhacday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.